Labada isku daaban, Abgaal iyo Digil iyo Mirifle waxaa kala dhaxli doona inta badan dhulkooda. Digil aw Mirifle waxaa dhaxli doona Mareexaan iyo qabiil la yidhahda Dir ayaa dhaxli doona dhulkooda xooggiisi. Baasha waxaa la rabaa siday u socoto inaa isla markii aad la socotid. Adi shalay Habar Gidiraad ogeyd, Abgaalaad ogeyd oo kugu soo socda hadda, laakiin xisaabta siday isu gedisa kaartada miiska saaran inaad la socotid waay. Inaad nin dhagaweynaa iska huridi inaad noqotid maan. Mareexaan iyo Dir ayaa warqadda ku qoran dhulka Digil iyo Mirifle xooggiisa iyagaa la wareegi doona. Xasanaan gacanta u gelinaya. Wax badan sheegsheegiisi ma raba inaan galo. Abgaalna dhulkiisa waxaa la wareegi doonaa Xawaadle iyo Habargidir. Macallin, waddadaa isku diraysaa, wakhtigaa kuu sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Abgaal doorashada hadda Xasan macnihii Digil aw Miriflaha Xamar uu macnihii ku or orda uu yidhi way ku dhumayaan, way dhuminayaan. Digil iyo Miriflaha iyagu guddoonkay heli doonaan, waa sambal, laakiin dhulkoodaa loo dabamari doonaa. Sii sharax maya, ma sii sharaxaayo. Hadda ma fahmaysaa? Haddaan sii sharax wax badanaa sii halaabaya, intaasaan ku joojinaa. Laakiin ma arkayse, labadaasi qabiil ayaa dhaxli doona Abgaal. Yani waa la tirtiraa kuma lihi, laakiin yacni dhul ahaan, ka talin ahaan, ilaan xisbi haddii lagu dhaho xisbigan meel walbaa laga furaya, hadhowdii marka adoo dhulkaagi jooga ayaa ma arkaysa macnihii lagugu qabsanaya. Xisbiga wuxuu soo magacawday adoo jooga Xudur, adoo jooga Bakool, adoo jooga Baydhabo, Diinsoor. Xisbi Xasan uu soo magacawdaa dusha lagaa saaraa. Oo marka aan ku dhahayay gabadha la yidhahdo Gobson kursigeedu baraa u yaalla, ma beenaad u haysta? Ee waayahay, dir maa isku keen diraysaa? Maya, ani iskuma kaa dirayo, ma raba inaan isku keen diro, laakiin Geelaa wata hawshaan. Geela hadda kahor waxaan ku dhahay, Geele aniga dir la igama taaban karo dhahay, soo kuma dhihin? Aniga Dir ma la iga taaban karo, walaa Muuse kuwiisii walaa Dir anaa watuu dhahay, ma ku dhino? Ergadii marka Jabuuti laga soo diray warqaday keeneen baa ah, ma arkaysa macnihii dirta in ay saydarayso dhulka Digil iyo Mirifle, cajaladda in la gediyo. Awal waxaan kusii jeednay Hawiye sooman. Annaga waxaan lahayn Hawiye Daarood baana weeraraya, dhulkeena qabsanaya. Haa mise maya? Ogaadeen baa dhulkeenay qabsaday. Ma arkaysa, waxaanu lahayn Habar Gidir Abgaal baa nagu soo socda. Sidaasaan annagu macnihii aan kusii jeednay. Shaxda waa la gediyey. Hadda ma fahmaysaa? Maareeye iyo Gobsan iyo dadkaasoo dhan waxay kasoo geli doonaan sida qorshaysan. Ayaan dhoweyd baarlamaanka markii 170-na soo xaadirta la yidhi qof iyo codaa la aadaya, ma xasuustaan xataa kuwo inay bannaanka yimaadeen ay dhaheen meel walbaan kursigan dhiganaynaa, meel kasta, meel kale leeyi male. Way kaartadaasay ku sheegeen, Jabuutiya laga keenay. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabo Mareexaan iyo Dir ayaa ka talin doonta sida Xasan kaartadiis ku qoran, believe or not. Cadalle iyo Aadan Yabaal iyo Xamar Unukaale, nimankan Abgaal kale, Xawaadle iyo Habar Gidir baa u talin doona magac dowladeed. Haddii la iska qabto waa gooni Xasan iyo qorshihiisi, laakiin sida warqadda ku dhigan waayo. Marka macnihii maxaan u dabaaldegnay? Maxaan kan u yeelnay? Waxaad u dabaaldegtay, you don't know. Waxaana xataa macnihii aad ka fahmaysaa dhalinyarada sharafta leh ee Digil aw Mirifle ee dabaaldegay. Inta weriye Soomaaliyeed microfonka uu la tegay ayuu su-aal weydiinaa xataa: maxaad u dabaaldegaysaan calanka? Taariikhdiina ma taqaanaan 13-ka Nofembar? Macnihii maxaa u dabaaldegaysaan taariikhdiini? Alleheenka alla, maxaa u dabaaldegteen? Waa iska dabaaldegnay, waa la boodboodaya. Inaad aragteen aan u malaynaya. Waa ka dhab dhalinyarada, daacad waay, maba oginba.
Shucuuraana qaaday, waa iska dabaaldegaynaa. Marka Xasan dad ma haayo, macnihii qofii cod bilowgeeda Xamar uu rabo inuu ka bilaabo. Xamar haddii laga bilaabaayo, yaa ma arkaysa macnihii lagu socodsiin karaa? Yaa cod laga heli karaa adduunka? Xamar Xasan wuxuu ugu neceb yahay Jareerweyne iyo Digil aw Mirifle ugu neceb yahay adduunyada Ilaahay intuu abuuray, Murusadaa soo xiga iyo Xawaadlaha. Hadda ma fahmaysaa? Jacayl uma qabo, laakiin dantiyaa meesha gashay. Haddana saasay tahay, uu ka cabsadaa dadka tirada badan, Jareerweyne iyo ma arkayse Danwadaag, ilaan Xamar waa meesha uu ka kalluumaysta Xasan Sooman uu ku gorgortamo. Haddana in nimanka mucaaradka qalad ay u adeegsadaan, ay ka hor keenaanna, cabsi uu ka qabaa. Marka waa sidii midida oo kale, uuna isku ilaalin, uuna iska ilaalin. Marka haddii aad maqasheen Digil Mirifloo dhahaya annaga guddoomiyaha gobolka Banaadir aan noqonaynaa, annagaana qaadayna, garanti ay haystaan haddii qorshahan uu hirgalo. Xuseen Sheekh Maxamuud waay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, caruurtiisuu ka mid yahay. Waayahay, fiiriya, Hawiye oon dhihin qofii codaan aadaynaa, dabaaldegaa laysku ogaa e. Haddii Digil iyo Mirifle macnihii dabaaldegan uu isagu iska lahaa, nimankii Xasan uu soo dirsaday iyo naagihii uu soo dirsaday mikrofonka intay qabsadeen calanka ay ku soo dhuunteen Mayland, ma ka dhaheen qofii codaan rabnaa? Sheega dee, mabaa ku sheegaya, baasha way cimaamadaysan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Jacayl Digil iyo Mirifle loo qabo oo ma arkaysa macnihii iska hor orda waxa ma jirin. Qofii coddii Xasan uu watay ayaa lasoo dhex marsiistay Digil iyo Miriflena guddoomiyaha gobolka Banaadir aa leediina la yidhi. Intaase ma fahamtay mise ma fahmin? Waay, wax yaraan kuugu daraya. Intaas haddaadan fahmaynin, nasiib darro waay. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo isla dhallinyarada sharafta leh oo meeshaasi xamaasadaysan oo ma arkaysa calankooda u dabaaldegaysa ayaa la waraystay. Waraysigiisaan kuu shidayaa, fiiriya. Waxaa la yidhi, maxaa u dabaaldegaysaan? We do not know. Calankaas bes fiiri. Haddaan been sheegaayo, waxa weeye muuqaalka been ma sheegi karo. Yacni dadka way fiican yihiin, niyaddooda waa saafi, waa daacad, laakiin ma oga waxay u socdaan. Maxaa u dabaaldegaysaan? Waa iska boodboodaynaa. He, maxay tahay adiga waxaa u boodboodaysid? Waa iska fiican tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka codka la rabo inay dhiibaan waa Digil aw Mirifle. Etoobiya iyo Abiina waran kaaga hayaa. Bal horta ma arkaysa intaana meesha aadin, codkan aan waxyar kuu shido. Wariyahan ma arkaysa waa wariye u dhashay ma arkaysa Muqdishoaan qiyaasaya, qabiilkiisa ma aqaan, Digil iyo Mirifle ma ahan. Ma arkayse su-aalu weydiinaya, wuxuu leeyahy, nimayow, idinku maxaad u dabaaldegaysaan? Dabaaldegiina muxuu ku salaysan yahay? Taariikhda aad u dabaaldegaysaan waa maxay? Dhalinyaradu marka waxay leeyihiin, qaara waxay dhan maalintii adduunyada la abuuray, Raxweyn la abuuray, ilaa hadda calankan wuu jiray, wax kalena weydiinin, waa dabaaldegayna annaga. Ya maalintii calankan, maalintii adduunyada la abuuray, Raxaweyna la abuuray, ilaa iyo hadda waan dabaaldegaynaa. Marka codadka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo Soomaaliya inuu ku rikaateeyo, adduunkana uu dhaho doorasho qofii coda gobolka Banaadir aanba ka qabtay, Somalilandna waa taa ka dhacday, koonfurta waa inay waqooyiga ku daysataa, oo Soomaalida uu ku masayrgelinayo, shaxda loo soo dhiibo waa taa. Intaasi ma faham.